Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khabar caajil, waa war deg deg ah. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay koox amni darro abaabulaysa oo uu hogaaminayo Siciid Hulumbe Seedigi, nin Axmed Hurre la yidhaahdo iyo koox la socotay oo hadda gacanta lagu dhigay, hoteelka loogu daatay. Ninkaasi wuxuu siday hub iyo lacag. Waagaasu hadduu baryo magaalada Muqdisho waxaa la rabay makaan baaba-ay in laga dhigo. Waxaad ogtihiin ummadii heer Soomaaliyeed subaxaa saakaa in loo ballansanaa baarlamaanka in la isugu yimaado. 14-kii qodob ee waxaa weeye baarlamaanka la geeyey in ama la meel mariyo ama la diido, laakiin baarlamaanka la isugu tago. Ninkan marka sawirkiisa aad arkaysaan, Axmed Hurraa la yihahdaa, waa Siciid Hulumbe Seedigii. Wuxuu la dhashay naagta Siciid Hulumbe qabo, walaalkeed weeye. Ninkani wuxuu ka mid yahay Team Virus, wuxuu ka mid yahay dadka ragaadiyey oo baabi'iyey, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday degaan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhul tahay, dadka ragaadiyey oo baabi'iyey maamulkii Puntland la oran jiray iyo deegaanada Puntland dadka ka dhigay makaan baaba-ay buu kow ka yahay. Waa gacantiisa koobaad, waa xoghayihiisa, waa ninkii wax kale iska daayay bajetkii iyo isbeesadii ciidanka loogu talagalay, biilkii ciidanka eegay xilligii dagaalka lagu jiray ninkii cunay weye. Waa ninkii Puntland baabi'iyey. Magaalada Qardho iyo magaalada Boosaaso mashruuc kastoo Siciid Hulumbe uu leeyahay waa ninka gacanta ku haya, waa Seedigii. Wuxuu la dhashay gabadha Siciid Hulumbe qabo. Waxaan maqli jiray liq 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 liqi waaba xitaa caawuu haddaba bad galay, Muqdishuu tegay. Wuxuu u haystaa meeshii Seedigii lugta ku walaaqayey ee waxa weeye Puntland ee siduu doono ka yeelayey ee dadka masaakiinta ah. Ninkaasi wax kale iska daayay, islaamihii caanaha gadi jiray ee magaalada Qardho deganaa, eegay xaafadda Qoryacad iyo Kaamba dhexdooda wadaa marta, islaama caana diiqa baa fariisan jiro oo caanaha ku iibiya. Xitaa ninkii islaamaha intuu raafay shirkad caanaa keensaday, eegay waa Siciid Hulumbe, shirkad caanaa intuu keensaday isaga agaasimo uga dhigay wey. Carab intaa dharar leeg buu leeyahy. Meeshaan xiiraba Allahu xiin mari. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maanta wuxuu ka qabtay ummadii reer Puntland iyo dadkii Muqdisho ku noolaa iyo qarannimadii iyo gobonnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa maanta waxa weye cawad khayr qaba u keenay. Kaa haddii laga qabtay, Ilaahay baa horta dadka reer Puntland la baxsaday. Keligii maaha, waa toddoba nin oo seediyadiisa iyo toddoba uu dhalay iyo toddoba uu adeer u yahay, 16-kaas iyo isaga ayaa Puntland shaqaha waxay noqotay Puntland company. Waxa weeye Siciid Hulumbe iyo seediyadii iyo ilmaadeeradii ciyaalku adeerka u yahay ay leeyihiin. Haddaba maxaa dhacay? Baroorta baxaysa ma maqlaysaan? Waxaa la qabtay tuug nahaab ah oo argagixiso ah oo doonayay subaxa waagu markuu baryo magaalada Muqdisho in lagu kala baxo. Lacag $500,000 ayuu soo qaatay. Hubkii iyo rasaastii Siciid Hulumbe Puntland kala tegay, annagoo leh Xasan Shiikhow, war ninkaa hubka ha u fasixin, war ha yeelin, war ha qaadan buye, aryaa iska daay, iska daay, heemaraan ceeboobe, waa ceebowday, hareeraha laga galay. Xasan Sheikh waa ceebowday, dowladnimadii waa diidan tahay, buuq baa lagu furay. Soo gal buu yiri. Diyaaradii hubka ahayd ee Siciid Hulumbe uu la galay magaalada Muqdisho kala barow badh ayuu kaga yimi. Seedigiisuu diray. Axmed Huraan yihahdaa, waa ninkan Asad Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliska amniga qaranka Soomaaliyeed, eegey iyo ciidanka amniga waxa weeye booliska Soomaaliyeed baa u daatay. Naasaha inta laga garaacay isaga iyo wixii la socdayba waa la duubay. Sida loo bahdilay iyo sida loo qabtay iyo waxay damacsanaayeen baan rabaa inaan isdul taago. Barnaamijka dug soo gaarsii sheergaray. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko badhayna gaadika nabigu sal allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hulumba wuxuu soo diray ninkan beerka weyn. Wuxuu yidhi: "Muqdisho tag, lacag baan kaa soo daba diraya. Hubkii iyo rasaastii aan Muqdisho kaga imina waa inay howl gashaa. Lacagtaasna waa inaad cid allaaliya ciddii calool shaqaysta ah ee waxa weeye qarannimada iyo midnimada iyo gobonnimada kasoo horjeeda." Eegay, sababta Xasan Sheikh waa iga adkaaday, sharci ahaanna waa iga adkaaday, dadkii reer Puntland garabkay ka baxeen, xildhibaanadii waa iga yaaceen, wasiiradii waa iga yaaceen, magacii Daarood Ismaaciil aan xoqanayay waa ii shaqayn waayey. Meeshii ugu dambeysay baan marayaa. Subaxa waaga hadduu baryo Muqdisho waa inay oloshaa.
Waa in dagaal ka dhaca. Ujeedada ninkan loo soo diray intaasay ahayd. Waana agaasimihiisa koowaad, waa gacantiisa midig, waa qasnajiyihiisa, waa ninka xaaraanta iyo lacagta dadka masaakiinta ah ee reer Puntland ka baahan yihiin, ka gaajoonayaan abaarta iyo rafaadka iyo geerida iyo dhimashada iyo umuska dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland haysta. Ilaahayna waa arkaa, ummadiisuna waa aragtaa. Dadka maanta Soomaaliyeed waxba uma kala qarsoona. Garoowe, duleedka Garowe waa dadkii iyo xoolihii tarab tarab ugu dhimanayaan. Waa loo aamusay. Taliye Asad, aad iyo aad baan ku salaamaya Asad, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliye Asad Cismaan Laandheere, Laandheera dhalay oo magacayagii iyo sharafkayagii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeedba ilaaliyey baa tahay. Waa loo aamusay. Muqdishu ka soo degay, bangi buu tegay, 500,000 buu soo qaaday, isagoo hubkii iyo lacagtii qaybinaya. Eegay baa hoteelka loogu daatay. Yaa waxba laydiin sheegin, hotel baa lagu dhibaateeyey, waa la afduubay. Wax afduub la yihahdaa ma jirta. Ninkani mujrim buu ahaa. Magaalada Muqdisho u socday, Muqdisho inay gubata buu rabay, sababtoo ah Siciid Hulumbe waa ognahay. Siciid Hulumbe waa laga adkaaday. Siciid Hulumbe Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaaday. Baladeegay magacii Daarood iyo magacii Harti iyo qabyaaladii uu waday, wax walba waa u shaqayn waayey. Lacag waa u shaqayn weyday. Xildhibaanadii uu shalay isagu kolay ku qaatay baa ka yaacay. Afar qof baa u tagay oo waxa weeye Garowe ka dhexooyay. Hadeer qaar baan arkayay, kii gudoomiyaha gobolka ahaan jiray, Abwaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan waxaar jabtay loogu hadlaysan, waxaar jabtay. Muqdishona wuxuu ka ahaa baan kuri ciyaalka xaafadda kaga sumcad badnaa. Ciyaalka xaafadda waxay ciyaal Xamarku, ciyaalka xaafadda, ciyaal Wardhiigla iyo ciyaal Kaaraan iyo baa kaga sharaf iyo sumcad badnaa madaxtooyada iyo baarlamaanka dhexdiisa. Magalood buu ahaa kii. Waxaan arkay wuxuu leeyahay intaasoo lacagaa nala ku baayacay, 500,000 qaata baa nala yidhi, gaari bullet proof qaata baa layidhi. Waxba kama jiraan. Afar qof baa u tegay. Intii kale ee Daarood Ismaaciil xildhibaanadoodii iyo xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan Muqdisho xaadir ku wada yihiin. Sidaa darteed wuxuu yidhi Muqdisho beri markuu waagu baryo waa in kabtaydii meeda ay ka dhacdaa. Waxaad ogtihiin oon barnaamijyadan barnaamijyada ka horreeyay idinku soo gudbiyey iyadoo laleeyahay Daarood baa la ugaarsanaya, baarlamaankii baa naloo diiday, diyaaradihii baa nala ku qabsaday. Waxa aad arkaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa buuqsamaysi, waa Daarood kicin, waa qabyaalad. Cidda loo shaqaynaya ee waxa weeye loo raran yahayna waa Siciid Hulumbe. Dan Daarood Ismaaciila baan jirin, dan Soomaaliyeed baan jirin, dan Hartiyeed baan jirin. Wax allaale iyo wax loo socdo oo aan ka ahayn Siciid Hulumbe, wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirin. Laakiin liq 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 liqi waabaa xigta kadabkoodii. Haddaba saaku go'ay, gacantaa lagu seedigii weeye, gacantaa lagu dhigay isagoo hub iyo ciidan iyo waxa weeye lacag qaybinayo oo raba Muqdisho inuu qarxiyo. Muqdisho waagu markuu baryo baarlamaanka hortiisa xabadi ka dhacdo, halkaa markii dhowr nin ku dhintaan la yihahdo hadhow niman Daarooda halkaa lagu laayay. Ujeedada loo socday wax kale ma ahayn. Waagaas hadduu baryo in xabadi meesha ka dhacdo iyo laba intay ku dhintaan la yihahdo niman Hartiyo Daarooda meesha lagu laayay. Xasan Sheikh waa Hulumban intuu soo fariisto, ileen waa qarbadkaas bilaa caqliga ah, afka abuur ka sii daayo oo yihahdo maxaan idiin sheegay, maxaan idin lahaa, soo idinma sheegay meesha weerar in lagu yahay? Shalay buu wuxuu ka dhaadhiciyey reer Puntland Farmaajo inuu cadow yahay. Markaasay u aamuseen. Barxadda intuu soo istaagay, Farmaajo waa cadow, ninkani Daarood maaha, Hawiyo u daata. Intaan u tegay waan ku yiri Hawiya kuu soo daadanaya. Markaasuu yimaanaa Hawiya iisoo daadan karaa. Wax kale iska daaya, been abuur buu ninkaa ka sameeyey, been abuur. Markaasuu intuu isoo wacay wuxuu yidhi may nimankii aad lahayd daniga waa kuu soo daadanayaan, aniga Farmaaja la yihahdaa, may Hawiyaa lahayd daaqadahay ka soo daadanaya. Waxaa ninkii nala soo hor istaagay wey aanu ka dhegeysanay. Maantana wuxuu rabaa fidmo iyo fadqalalo iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay ka raysatay isaga dartii in reerka Daarood la yidhaahdo iyo reer Harti la yidhaahdo ay u dagaal galaan. Wallaahi dagaal geli mayno, oo bilaahi geli mayno, oo tallaahi geli mayno, oo inaan Hawiye waxba naga haysan, oo aan Hawiye waxba isu qabin. Waxa aad ka sheekaysa musiibadii aad Puntland la joogtay, eed ummadda reer Puntland ku baabi'isay, eed noloshoodu waxa weeye zero kaga dhigtay, ayaa doonaysa inaad Muqdisho la gasho. Waxaase Ilaahay mahadiisa kan maanta ku qabtayna inuu nin reer Puntland yahay. Ciidanka meesha marayay ee ninkaa u daatay dhammaantood waxay ahaayeen ciidan reer Puntland ah. Wixii ciidan meesha marayay ciidan reer Puntland bay ahaayeen, qof taraxay ma jiro. Waa kan hoteelkii loogu dhacay.
Lacagtiina gacantaa lagu dhigay, hubkiina gacantaa lagu dhigay, isagiina sheela moortaa la geliyey, isaga iyo wixii la socday. Waana ku hambalyeynaya taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Diyaano, shaqo fiican baad qabatay. Eegay daalinkii Ilaahay ka furtay ee reer Puntland baabi'iyey, ee maantana doonayay Muqdisho magaceenna iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed god madow ku rido. Guuleysaan ku leenahay Asad Cismaan Diyaano. Ninkaa darajo hadday u hadhay, darajo hadday u hadhay, Xasan Shiikhow, darajada subaxa saaka ah inta u hadhay subaxa saaka ah waa inaad waxa weeye waa inaad ku taxdaa. Akhan barbaroortan la dhegeysta, waa naloo soo daatay, waa nala qabsaday, ciidan baa qoryaha nala ku qabtay. Hal wiil oo gobol kale kasoo jeeda ciidankan kuma jirin. Ciidan kasoo jeeda reer deegaanada Puntland, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, amniga ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya, taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Diyaano soo amray tuugga nahaabka ah ee iimaanlaawaha in la qabto. Sharci bay ahayd, waana la qabto. Waata hoteelka lagu qabtay. Gabdhaha layska soo horraysiinaya iyo ciyaal. Ha, guriga waa sasnay, waa hebel baa lala baxay, hebel inta lala baxo oo weliba shilin laga dhigo baa naasaha laga garaacaya. Waa hoteelka lagu qabtay.
Ma Axmed Hurre keliya?
Ha, gul iyo gobonnima ka dhacday, si fiican baa loo galaa. Hoteelkii wey waa meeshuu ku jiray, godku ku jiraa loogu daatay. Waxaa la rabay waagaas hadduu baryo Muqdisho inay isla kacdo, macnaha baarlamaanka dagaal ka dhaco, inta calooshood shaqaystayaal iyo niman iimaan laawayaala lacag las loo qaybiyo, hub la siiyo, in saaka caloola cad ay ka dhacdo baarlamaanka in lagu kala baxo, laysku ololiyo oo meydka iyo dhaawacu isfuulfuulaa la rabay. Ilaahay baa sid waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey musiibada. Dad baas oo bilaa caqliya oo bilaa damiira hadhow loo raatolaahay ka cadaarood baa la laayay, way intuu soo fadhiisan lahaa. Maxaan idiin sheegay? Xasan waa ina nacab yahay, Hawiye inama arki karo. Waxaa la rabay in la istaaro. Guul baase ka dhacday, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ka sokowna taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Diyaano, thank you baan leenahay. Tuugga caloosha weyn ee nacaska ah ee bilaa caqliga meesha maqardhaad u haysataa meesha iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo magaalooyinkan dadku dhibaataynaysay. Meeshana caasimad Soomaaliyeed weeye. Bartaa luquntaa baa lagu dhufanaya. Haddaad edabdarro lado, haddana liintaad cabaysaa, si fiican baad liinta u cabaysaa. Maxkamadaa lagu geynayaa. Waa ninkii magaciisa muxuu ahaa, ninkii haysan jira maxkamad? Shuute, Shuutaa lagu geynaya. Argagixisaa tahay, daalin baa tahay, iimaan laawaadna tahay. War barnaamijkaas duu soo gaara, sii sheergaraya. Niic iyo sheeko jilicsan iyo qabyaalad meesha loogama baahna. Tuugu qabiil ma leh, iimaan laawuhu qabiil ma leh. Xasan Sheikh mandate buu haystaa, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Ninkii la tartamaya ha la tartamo. Intooda badan qodobada maanta la leeyahay ha la ansixiyo, danbaaba inagu jirta. Barnaamijkan barnaamij ku xiga baan ku falanqaynaya insha Allahu biidnillahi kariim. Warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.